Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaam meel kasta ay joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Maanta waxaa idinla qaybsanayaa sida loo sameeyaa muffin yar oo lagu mix gareynayo chocolate. Waxyaabaha aan ka sameynayna, sida u sameynayno, isla socod wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kaleeto soo dhawaada, gacmo furan iyo kalgacal. Asxaabteeda cusub aad ayaa usoo dhaweynaya. Asxaabta hore iila joogtana, jira oo jooga. Channelka waa channelkiina, soo wada dhawaada, waa idin jeclahay. Maanta waxyaabaha waxa aan sameysanayno waa muffin yar oo fudud aan ku sameysanayno, gacanta ku qasanayno, kuma qasayno mashiin. Maasha Allah, waa ka heli doontaan. Waa casiri yar oo caruurta aad ay u jecel yihiin. Waxyaabaha halka i yaalo waa hal qaado oo baking powder ah, qaado haafkeeda oo vanilla, bakeeri saddex loo dhigay oo sokor ah, laba bakeeri oo bur ah, bakeeri haafkiisa oo saliid ah, bakeeri haafkiisa oo caano ah, saddex xabo ukun waa soo jabsaday. Halkan waxaa ii yaalo choco bis. Waxaa kaloo halkan ii yaalo xaanshidii keega ah ku sameyn lahaynay iyo cusbadan aan wax yariis ka isticmaalayno oo tasty bis ah. Waxaan bilaabaynaa isku qasano. Waxaan kusoo darsanay sokortii, waan qasaynaa, waxaan ku daraynaa caanihii, waxaan ku daraynaa saliidii, insha Allah. Waxaan ku daray faniiladii, waa isku qasayaa. Waxaan soo qaatay saxan, waxaan ku shubtay hal bakeeriyo bure, waxaan ku daray chocolateki, waan isku qasay, insha Allah. Waxaan soo qaatay wax yar oo cusbo ah oo tasty bisle ah uga baahanahay, waa isku sii qasayaa, insha Allah. Si fiican ayaan gacanta ugu sii garaacayaa. Sokorta waa iisoo dhalaashay, insha Allah. Waxaan sii dhexgeliyey halihii kaleeto. Waxaan ku daray halkii bakeeri burka ii haray, waayo bakeerigii kaleeto burka waxaan kusoo qastay chocolateki. Saas ayaan u qasayaa, insha Allah. Marka sidaas aan isugu soo qaso oo burka si fiican isugu kay dhex galo, waxaan ku darsanayaa bakinka, insha Allah. Bakinka ayaan ku darsanayaa, si fiican ayaan usii garaacaa. Bakinka waa qaadada cuntada lagu cuno, halkaas qaado oo buuxda waaye bakinka. Faniilada waxaa uga maarmi kartaa haddii aad haysatid heel. Waan soo garaacday. Hadda waxaan ku dari rabaa burkii kaleeto oo chocolateka aan kusoo qasa ayaan ku darirayaa. Waan bedeshtay mashiinkii, waxaan soo qaatay miikahan yarka ah, waan qasayaa, insha Allah, si fiican si uu isku soo dhex galo oona kuuskuus iiga yeelanin. Sidaas ayaan usoo qasayaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ka heli doontaan. Waa casiriye fudud, waqti badan kaama qaadanayo, caruurta uga farxi hadday u qaadanayaan iskuul, haddii ay guriga kuugu cunayaan. Maasha Allah, waa ka heli doontaan, asxaabteyda qaaliga ah. Sidaas ayaa u qasayaa, sidaas ayaan si fiican u qasaa ilaa iska dhex galo. Sidaas ayaa usoo qasayaa. Maasha Allah, waa kaasa, diyaar ayuu ii yahay. Jileecna ma ahan, adeegna ma ahan. Haddii qiyaasta halihi aan ku idi tusay aa ku qasatiin, kaama qaldamaysa qiyaasta. Qiyaasta way kuu fiicnaanaysaa, insha Allah. Sidaas ayaan rajeynayaa. Hadda waxaan soo diyaarsaday weelkii aan ku shuba lahaa. Birtii cupcake ayaan xaashiyadii kusoo ritay. Waxaan soo qaaday laba qaanto, laba qaado. Labada qaado ayaan saas ugu soo shubayaa, because asiga ma ahan saa-id dareere, wax yar ayuu adag yahay. Qaadada le saas ugu soo qaadaysaa, waa ku shubaysaa. Mid kasta waxaa ku shubaysaa hal qaado iyo bar. Qaadada saa-id uma soo buuxbuuxinin, midda koowaad, talabaadna waaba haaf. Haddii aad saa-id usoo buuxisay, wuxuu leeyahay baking, wuu kaa daadan karaa, laakiin saa-id uma soo buuxinin. Sidaas ayaa ugu soo shushubayaa.
Waxaa idin tusayaa shanta xabo ugu horeysa, kadibna waa soo dhammaystiranaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Hadda waxaa marayaa kii saddexaad, hadda waxaa ii dhiman kii afraad. Insha Allah waa soo wada dhamaysanayaa, waa soo wada buuxinaa. Insha Allah waa isku soo laabaneynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waa soo dhamaystay, waa soo wada buuxbuuxiyey. Hadda waxaan daaranayaa foornada. Foornada waxaan geysanayaa 180. Foornada waa ii daaran tahay, waa kaasa. Waan ku xareynaa marka 180 ayay ii joogtaa. Dabka birtana waxaan geystay dhexdhexaad, korna ma jirto, hoosna ma jirto, dhexdhexaad ayuu ii joogaa. Insha Allah waa isku soo laabaneynaa 15 daqiiqo kadib, insha Allah, markuu soo baxo. Asxaabteeda qaaliga, wuu soo baxay, kalarkaas quruxda badan ee goldenka ayuu noogu soo baxay, diyaar ayuu noo yahay. Maasha Allah, waa ka heli doontaan. Qofkii tijaabiyo oo dhadhamiyo ayaa ka heli doona. Caruurtana maasha Allah aad ayay uga heli doonaan. Waa soo diyaarsanay, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, sidaas ayuu noogu soo baxay. Hal xabo ayaa soo fiiqaya, idin tusaaya sida uu u jilicsan yahay. Qolofta kor ayaan kasoo qaadaa, xaanshida ayaa kasoo fiiqa. Maasha Allah, waa kaasa, sidaas ayuu u jilicsan yahay. Maasha Allah, chocolatekina dhexda ayuu ugu jiraa, sokortana way ku yareeday, sokorta kuma badneen. Asxaabteyda qaaliga, waa ka heli doontaa meel kasta aad joogtaan. Soo dhadhawaada. Haddii aad ka hesha, share dheh, la wadaag asxaabtada kaleeto. Haddii aad daawatayna, like noo saar. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotay video walba aad soo gelina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.